Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeelan walba.
Kula wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo warqad u dirtay Midowga Africa, islamarkaana u sheegtay haddii Etoobiya ay ka bixi weyso Soomaaliya gudaheeda inay xoog kaga saari doonto, dhibaatada halkaas ka imaadana ay qaadi doonto dowladda Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Faano oo 250 askari oo ay ka qabteen ciidamada militariga dalka Etoobiya gacanta ku dhigay, islamarkaana soo bandhigay ayagoo dhaxaya waxaa la dagaalamayna Abiy Axmed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo markaasi Maxamed Abiib inuusan soo dayn doonin wacad ku maray isaga iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda. Arrimahaas oo dhan ayaan faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaa wala suga Doctor Shide oo aan rabaa in arrimahaas wax ka weydiiyo. Doctor Shide, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay warqad furan u dirtay weliba wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegaya inuu warqad gaarsiiyey Midowga Africa madaxa ugu sarreeya ee Muuse Faki, isagoo markaas u sheegay in haddii mandate-ka Etoobiya uu dhammaado ay tahay inay ka baxaan Soomaaliya, haddii ay ka bixi waayaanna weerar toos ay ku qaadi doonaan. Bal maxay kula tahay arrintaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Waraaqda kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya dee waa mid ka tarjumaysa uun khilaafka udhexeeya labada dal iyo waxaa dhici doona saadaasha taagane ahaa, maadaama Etoobiya ay weli ku adkeysanayso inay dalka Soomaaliya ayna ka bixi doonin, welina ay leedahayba Etoobiya waa qeybo ka mid ah maarata bariga dalka Etoobiya, hadallada kasoo baxaya madaxda dalkaasi Itoobiya. Marka arrintu waxay u caddahay inay dowladda Soomaaliyana ay tahay dee mid ay uga jawaabayso hadallada kasoo yeedhaya madaxda dalka Etoobiya. Marka hadduu mandate-ka Midowga Africa dhammaado, waxyaabaha khatarta weyn ee laga baqaya waxay kamid tahay inay ciidamada Etoobiya ay u hogaansami waayaan amarka ee Midowga Africa. Dowladda Soomaaliya sharciyad waxay u haysataa markaasi inay tallaabo ka qaaday ciidamada Etoobiya. Marka Midowga Africa in waraaq loo diro waa digniin iyo inay Etoobiya kusii waansan qaadato intaasi inuuna wax dhicin ama xal kale ay la timaado. Marka arrintay dowladda Soomaaliya qaaday anigu waan ku bogaadinayaa.
Waa mahadsan tahay, Shidow. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay taageero ka haystaa Lafta Gareen oo aada u taageerayo nimanka la dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inuu halkaasi kusoo dhaweeyey dowladda Etoobiya, isla maantana oo markaas sheegay in gebi ahaanba uu taageersan yahay dowladda Etoobiya isagoo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas maxay keeni kartaa soomaalinimada? Soo waxma dhibaysa?
Horta siyaasiyiinta Soomaalidu waxaad moodaa dantooda iyo waxa maarata qarannimada la wada leeyahay inay kala garan layiin baad moodaa. Muuqaalka waan daawaday Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo isagoo Baydhabo, inay Baydhabo ahayd baan filayaa meesha sida weyn loogu soo dhaweynayay, dadka badan ay soobaxyada ay sameeyaan. Halkaasi hadalladiisi waxaa ka dhignayd inuu yidhi: "Waxaan si weyn ugu hambalyeynayaa xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee difaacay inaan ciidamada Masaaridu ayna Soomaaliya imanin ama ayna ciidamada Itoobiyaanku ayna ka baxayn Koonfur Galbeed Soomaaliya." Hadalkaasi maaha hadal siyaasi, hadal soomaalinimada ka gadmaya maaha, hadal maaha diblomaasiyeed maaha, waa hadal la dhihi karo oo keli aha caadifada iyo maaragtay kursi jacaylka iyo interestiga danaha gaarka ee uu Lafta Gareen uu raadinayo keli ah ayay fariintiisu ayay ku aadanay. Anigu waxaan u arkaa Lafta Gareen hadalkiisa Ethiopian jecla inaan ka ahayn, laakiin kursi jacayl bay ka tahay.
Wuxuu isleeyahay xukunka kusoo laabto.
Xukunka maalinkii hadday hadda intay doorasho dhacdo Lafta Gareen uu soo baxo, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsato, waxaan aaminsanahay Lafta Gareen inuu wax dhib ah ka keenaynin in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro, sababtoo laakiin hadda waxa u dagaalamaya waa kursi. Wuxuu aaminsan yahay hadduu hadda uu dowladda la safto, dowladduna inaynan jeclayn oo ninkan uu ka tirsanaa xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol uu ka tirsanaa, nin uu Farmaajo uu meesha keensaday inuu ahaa. Haddana Lafta Gareen waxaa lagu tiriyaa dadka siyaasiyiinta ee maarata waxyaabo badan xeeriya, inkastoo hadda maalmahan hadalla ay kasoo yeedhayaan aan dadka Soomaaliyeed aan dhagood u fiicnayn, haddana sidaa ay tahay Lafta Gareen dadka waxaa lagu tiriyaa waxoogaa maarata u dhamriya siyaasadda ama maarata aan hadallada maarata qalafsan ee maarata xanafta le Aan lagu aqoonin bay ahayd.
aan lagu aqoonin.
Haddana waxaan dhihi karaa Lafta Gareen kursigiisa ama ku ilaashanayo Itoobiyaanku mu dhihi rabaa waa in taageeriye airportka iyo maarata meelaha Koonfur Galbeed laga soo geli karo iyo ilaaliya markaan doorashada isku caana shubana, kadibna dee danihiina kala qabsada.
Sida magaalada Dolo waxaa lagu dilay taliyihii haystay ciidanka Etoobiya ee gobol Gedo ku sugan, waxaana dilay askari Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasna waxaa la sheegay inay dowladda Etoobiya ka carootay, islamarkaana ay la wareegtay elboorka magaalada Dolow. Arrintaasi maxay kula tahay?
Arrintaas guul weyn waaye. Itoobiyaanka waa dadka Soomaaliyed wax dili karaan. Itoobiyaanka hadda jooga Soomaaliya maba aaminsana Soomaalidu inay wax dili karto ama weerar qaadi karto ama Itoobiyaanka ay dhar run u sheegi karto, maba aaminsanaba. Marka in sargaalkii ciidanka Itoobiyaanka ee gobolka Gedo haystay in la dilo oo askari Soomaaliyeed dilo, askarigaasi waxaan u aqaanaa inuu yahay askari maaragtay Muwaadinka saxda taala in loo dhiso waay ninkaas. Hataa ninkaasi waa inuu hadduu hataa gobolkaasi khatar ku galo amnigiisa, Muqdisho iyo meelo kale la geeyey waay, si naftiisa ee loo badbaadiyo, sababtoo Itoobiyaanka mishinkooda uu badan yahay, dad badan baa la shaqeeya Soomaaliya, jaajusin aada u tiro badan ayay ku samaysteen. Xataa ciidanka dowladda Soomaaliya jaajusin waxaa ku jira ee maarata Etoobiya u shaqeeya, baarlamaanka ka mid ah, waxaan dhahaa wasiirada ka mid ah, gebi ahaanba maamuladoo dhan ba ayay ku dhex jalaysteen dad aada u tiro badan. Marka ninkaasi shaqada uu qabtay waa shaqo wanaagsan, waa shaqo ka turjumaysa waxaa dhici doona hadday Etoobiya u hoggaansan weydo sharciga caalamka iyo ka Midowga Afrikaba. Hadday u hoggaansan weydo, waxyaabaha ee dhici doona waaye in la isgacan saaro. Marka ninkaasi fariinta gaadha waa fariin ciidamada Etoobiya dhan ku socota waaye.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxay go-aan ku gaareen mid maadaama laba jeer Maxamed Ayub in xilka laga tuuro ee laisku dayay ayna fashilantay, hadda waxay doonayaan in markaas xabsiga ay ku hayaan oo ayna sii deynin ilaa iyo xilka laga qaadayo, maxkamadna lasoo saarayo. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in ninkaasi uusan nooleyn. Maxay kula tahay arrintaasi Muuse Biixi iyo guddoomiyihiisa maxkamadda sare ay ku gaareen?
Nigu Maxamed Abiib, ninka la dhaho ama xildhibaankii dhowaan laga afduubay airportka magaalada Hargeysa, ee welina jaani cidhmeel dhiga leeyahay, dadkiisuna ay sida weyn u baadagoobayaan, ama xildhibaanadiisa iyo maarata beesha uu kasoo jeedo, beesha Samaroon, dhammaantood habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin ninkaasi xuquuqdiisa ama xaqiisa u heli lahaa ama looba arki lahaa. Horta anu waan ka xumahay in nin xildhibaana oo xasaanad leh in sidaa loola dhaqmo. Waa mid cadaynaysa in Somaliland gebi ahaanba sharciga la laalay oo sharci ka jirin. Muusena waxaa la yidhi weesha gowrac dib waa ku quus qaateen. Waxaa waaye xildhibaanka uu saa u galay inuun xildhibaan dambena uuna wadadaas dambe uuna isku daynin ay horta way cadaynaysaa, oo waa sharci la banaysanayo oo ah Somaliland waxaa lagu yaqaanay dimuqraadiyad, inay dadku hadlaan, baarlamaanka Somaliland oo isdagaala martay inta badan baraha bulshada in la soo geliyo, oo tii hadda ugu dambeysay Barkhad Batuun iyo xildhibaanka kaleba ay isku dagaalayeen, oo maaragtay waxyaabaha uuna qofku uuna u arkin inay isaga wanaag u tahay ama dadka uu matala wanaag inuu diidi karo, wixii oo dhan baa la rabaa meesha in laga saaro. Xildhibaanka wadda ayna dowladdu rabin ama barnaamijka dowladda aan ka gedmayn ama ayna jeclaysan sheega inuu waddadaa marto marka waxaa waaye waddaa lagu xalaashanaya. Ninkan la dhaho, ninkan hadda xildhibaankan xidhan Abiib, ninkan la dhaho Maxamed Abiib, horta wuxuu ahaa xildhibaanada aada maaragtay inta badan baraha bulshada aada uga hadla buu ahaa, waxba ka gabanin. Laakiin ninkaas markuu hadlayay ama uu ka gabanaynin, xasaanad buu yaad haysataa bislah. Laakiin maanta waxa gaadhay inayna xasaanadi shaqaynaynin, inuu qabiili shaqaynaynin buu arkayaa. Ninkaas waxaa lagu leeyahay xabsiyada, xabsiga intuu cunadii ka soomay gaajo dishay yaa jirdil iyo hadda wala waxaa la yidhi Somaliland moogtahay waa niman aada u qabyaal badan oo nimankan reer Sheekh Isxaaq la dhaho, nimankan Idoorka waa niman qabyaalad badan. Niman ma aha ee maaragtay sidoodaba hadday xataa dowladda tahay, nidaamka dowladnimada wax lagu dilaa, waxna lagu nooleeyaa. Ayagu qabiil bay wax walba ka hormariyaan. Inta kusoo xildhibaanka waxaa lagu leeyahay, intii loo tagay waxaa lagu leeyahay reerkin waxbay ku tareen. Muuqaalada waxaa la daawasiin odayaashii soo dhahaya waan soo weynay, waxba waan quusanay. Marka waxaa la leeyahay waa weysha gawrac dib waa ku quus qaateen, ninkan waa la soo dayn doonaa aakhir, isagoo xildhibaana la soo dayn doonaa. Sababto tahay waxaa umaleyn marka saddexaad miya mise markii labaad gebiyahan baarlamaanka Somaliland ay laaleen maxkamadda sare waxay soo gudbisay ninkan in xasaanadda laga qaado, maxkamadna la keeno. Arrinta way diideen, laakiin waa la soo dayna. Marka la soo daayo ninkaas dib dambe ma hadli doono. Wuxuuna u hadlayn wax ka dambeeya male, inuu mushaarkiisa ilaashado yuu ku qasbanaan doono ama dalka iskaga tago oo meesha nolol ma taalo. Marka Muuse anu waxaan dhihi lahaa dadku iska celiya. Muuse waa shaksi beel buu kasoo jeeda, iyagu beelaatiin beeshan degta gobolkan Awdal. Waxaa la dhihi lahaa gebi ahaanba siyaasadda iyo gebi ahaanba bini-aadnimaday ku fashilmeen baa la dhihi karaa. Halkii xildhibaana matalaya ayaa saa loola dhaqmay, hal nin oo xabad ridana lagama arag. Marka anu waxaan dhahay war SSC intaad ku dayataan, reer SSC ba muddo dheer bay dhibaatadaasi qabeen, laakiin hal maalina go-aan qaateen. War go-aan qaataan horta hal mar bay hal mar labaad baxdaan le anigu kaas.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta inay dagaalamaan kuma talinayna, dagaalna waxba ma soo korinayo, laakiin waxaa waaye si kale inay wax u xaliyaan fiicnaalad, inkastoo Muuse Biixi oo yahay nin dhigicaba oo wax ka naxay aysan jirin. Waxaa noo soo koobtaa bal waqtigoo nahay awgeed. Afano 250 askari ayay soo bandhigtay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waa ciidamadii militariga ee dalka Etoobiya, ayagoo hadda ku dhawaaqay waxaan la dagaalami doonaa Abiy Axmed. Soo ma ahayn fashil kale oo soo wajahay dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed hogaamiyey?
No, waad mahadsantahay Gooni. Mar kale Faano muuqaalada ay baahisay ciidamada dalka Etoobiya oo uniformkoodii qaba oo maaragtay goob banaana lagu ururiyey oo ciidamada intii la fariisay safar loo fariisiyey, biyi iyo cuno loo qaybinayo. Horta muuqaalka telefishinka Faano ka baxay. Muuqaalkaasina muuqaal wuxuu ahaa fariin lagu dilay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaad ogsoon tahayba, waayadii ugu dambeysay dagaalo khadhaadh ayaa ka socday gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka la dhaho Gondar, xuduudka dhaca dalka Suudaan, deegaanadan la dhaho Matama iyo maarata Sheed ee ilaa xuduudka Suudaan bartamaheeda gala. Dagaalo xoogan baa ka socday.
Nimanka Faanana gebi ahaanba dhulkaasoo dhan way la wareegeen, gacanta ayaana ku dhigeen, ciidanka Itoobiyana way kasoo saareen. Marka maxaabiistan maanta ay soo baxeen waa maxaabiis cusub. Waxaa waaye ciidankii uu ugu magac daray ciidamada la dhaha jira Republic Guard of Ethiopia la dhaha jira. Ciidamadaas waa ciidan koofi guduuda, waa ciidamo Ruushku tababaray, Abiy Axmed baana si gaara loogu tababaray, waana qowmiyadda Oromada. Waa ciidamada xaaladaha ee degdega ama sarreynta sharciga loo adeegsado waayo. Ciidamadaas dagaalka la geliyo, maadaama militarigii wax Suudaan u qaxay iyo wax gacanta ku dhigaan noqday iyo wax dhintay, intii kale ciidan baa la dagaal geliyey. Marka ciidamadii la dagaal geliyey ee haddana gacanta iyo Faana u galay. Marka Faana waxay leedahay ciidanka Etoobiya tiin niyadjab badan baa inaga muuqda, dagaal 6 sana dalka ka socda, dalkan Abiy xal uma hayo, ku dhawaaqa Abiy inaad la dagaalamsan, dalkan isbedel baahi. Marka waxay ku dhawaaqayaan Abiy oo gurigaaga kugu imanaynaa, iyagoo la nooleeyey oo intii soo dhooyin iyo buskud koosharaagii Etoobiya loo qeybiyey, raggii oo aad u wada qoslay faraxsan oo maarata nin sargaal sara oo ciidamada Faanada ka tirsan ayay ka daba qaadayaan Addis Ababa tegaynaa iyo maarata dalka isbedel waa inuu ka dhaco. Marka arrintaas fariin Abiy loo diray wey. Abiyna gebi ahaanba uu ku fashilmay baa la dhihi karaa maamulka dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay shida. Barnaamijka inaan soo gabagabeynaan rajeynayna. Abiy Axmed isagoona tabaraynin oo Oromo ku tashanaya ayuu doonaya inuu la dagaalamo Faano, Tigree iyo Ola, weliba uu doonaya inuu weerar ku qaado Soomaaliya gudaheeda, badaheeda iyo dhulkeedana uu meebaan ku qaato. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya way soo jeedaan, waatan habeen iyo maalin u taagan yihiin inay iska difaacaan Itoobiyaanka aan nafta lahayn ee doonaya inay markaas dhulka Soomaaliya kusoo xadgudbaan. Waa mahadsantihi. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.